طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون مستر، لكن يلاقي كل من.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fariin aan u jeedinayo walaalahayga mu'adiniinta ah meel walba ay joogaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala sharaftiina kor ayuu u qaaday. Mar walba waxaad kor u qaadaan magaca Alle subxaana wa tacaala. Nebiga wuxuu noo sheegay mu'adiniintu inay yihiin adwalu nnaasi icnaaqan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ah dadka ugu luqunta dheer, oo macaani badan lagu fasiray ay ugu weyn tahay in naxariista Alle ay u dhow yihiin, oo dadka ugu rajada badan inay maalinta aakhira yihiin. Mu'adiniinta, walaalayaal, waxay mas-uul ka yihiin arkaanta ugu waaweyn ee islaamka qaar ka mid ah. Salaada iyaga ayaa aadaamo, oo markay dadka u yeeraan ayaa dadkii salaada u imaadaan. Walidaalika qofka mu'adinka ah dadka isu yimid ajirkooduu leeyahay. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi ayuu kow ka yahay. Mu'adinka, walaalayaal, isaga aadaankiisa ayay dadka ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Markuu aadaamo ayay haddana suxuurta ka istaagaan. Waxaad arkaysaa arkaantii islaamka kuwa ugu waaweynaa oo soonkii iyo salaadiiba in ay iyaga hogaanka u hayaan. Saa darteed marka walaalayaal, walaalahay mu'adiniinta gaar ahaan, xil iyo mas-uuliyad ayaa idiin saaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qof walba mas-uuliyadda saaran in la weydiin doono. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Sidaa darteed marka walaalayaal, waa inaad muujisaan xil iyo mas-uuliyad oo aad ilaalisaan dadka, u dhowrtaan waqtigooda, oo aydan aadaamin xilli aan la gaarin aadaanka. Waxaa arkaysaa dhibaatooyinka hadda jiro, habeenkii oo dhan aadaana socdo, lama kala garanayo makii afurka, makii muxuu ahay suxuurta loogu joogsanaya, makii koowaada, makii labaada, lama kala garanayo. Arrintaas in Ilaahay looga baqo subxaana wa tacaala, oo qofkiioo baahan waqtigoo aan la gaarin aad suxuurtii ka istaajinin, qofkiioo laga yaabo afurkii oon la gaarin intaad boobsiiso oo aan muxuu dadkii ku afuraan maanta dhana soonnaa. Marka walaalayaal, waxaa nafteeda nafteena u dardaarmaya mas-uuliyadda xilka idiin saaran inaad aada uga soo baxdaan. Sidoo kale dadka inaad awqaadooda iyo cibaadadooda aada u ilaalisaan. Sidoo kale walaalayaal, inaydan fududaysanin oo muxuu ahaye aydan tasaahulin, xil iyo mas-uuliyad weyn ayaa idiin saaran. Sidoo kale dadka masaakiinta ah, waayeelada iyo dadka xanuunsan u naxariista. Habeenkii oo dhan mikrofono ayaa iska shidan mararka qaarkood. Marka xilliga aadaanka ku aadaantaan mikrofonka ka damiya. Dad waxaan arkay cajalad iska gelinayo ama caawa dhan wax akhrinayaan. Haddii aad wax akhrisanayso, inta mikrofonka iska damisid, goonigaaga wax u akhriso. Maxaa yeelay dadka salaada aad dukanaysid xilligaas waa sunne, dadka in la dhimana waa xaaraam. Sunnaha iyo xaaraamtana waa ogtahay, xaaraamta la hormarsiinaya, shayga xaaraamta in laga leexdo ayaa la hormarinaya. Sidoo kale walaalayaal, waxaan u dardaarmayaa dadweynaha Soomaaliyeed in mu'adiniinta laga warqabo. Maxaa yeelay masaajidkay sii furayaan, adigana gurigaaga iska fadhidaa. Masaajidka markaad ka baxdo kadib ayay xirayaan, adigana tartiibkaa gurigaaga iska aadaysaa. Salaadii ayay ku ilaalinayaan, waa iska hurdaysaa, asaga wuu soo jeedaa caawa oo dhan. Galabtii casarkii markaa adiga iska jiifto wuu soo kacayaa, aadaan ku ilaalinaya. Dadka noocaa marka inaan ka warqabno. Qaar ayaa laga yaabaa inayba afurin masaajidka iska dhex fadhiyaan. Marka afurkoodii inaan ka warqabno, ciidooda inaan ka warqabno, gurigooda iyo caruurtooda inaan ka warqabno, mu'adiniinta inaan u naxariisano, aan u roonaano, iyagana xilkooda iyo mas-uuliyaddooda inay ka soo baxaanoo dadka xilliga Ramadaanka ah waa la idin ictimaadaaye. Walaalayaal, bimunaasabati xuluuli shahri Ramadaan, waxaan nafteyda nafteena u dardaarmaya xilka iyo mas-uuliyadda na saaran in aan iska ilaalino, aadaankana aan baranno, waqtiyadiisana aan baranno, xilligii loogu talagalayna aan aadaano, xilli aan aadaanka ahayna inaan iska ilaalino. Habeenkii mikrofonada la shidaayo 7 saac, 8 saac, 9 saac ilaa laga gaaro fajarka, qaar baa wax iska akhriyo. Marka ummadda Ilaahay ha looga baqo. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه.
هذا الجمال عن العيون مستر، لكن يلاقي كل من.